Asalaamu calaykum. Setiin Jimca kariim. Okay, Axadan joogna, Jimca ma aqaan waxaan u leeyahay. Okay, asalaamu calaykum. Setiin, waxaan idin rajeynayaa kheyr, nimca, barwaaqa, bashbash meel walba joogtaan iyo caafimaad. Sida loola dhaqmo munaafaqnimada adoonan u ogolaanin inay kaa xanaajiyaan. Waxaan ku celiyay mar kale: sida loola dhaqmo munaafaqnimada adigoonan u ogolaanin inay kaa xanaajiyaan. Waxaan ka wadaa idin sheega. Marka hadda ka hor anakoo badan oo dhalinyaro ah, yani weli dhalinyaro waa ahay, waa ogahay, but I'm just saying, yani sanad ka hor ahayd markaan kule, yani qaarkood, qaarkeedna way guursadeen, qaarkoodna weli. Marka waxaan ka wadaa intaas waa xilliga sanad ka hor ahayd miya, 2 sano ku dhawaad. Marka anakoo badanaa isu imaanay oo markaas single aan u badnaan, yani asxaabta mooda guursan. Hadda inta badan waa guursan, qaarna weli ma guursan, ma garata? Marka hilib baa soo gadanay iyo barbecue. Waxaan dhahnaa weekend waa iska soo baashaalana. Waa baxnay meelaha hal sac camal miya noo jirtaa u socona, iska tagnay oo xeeb ah. Waxaa karsanay barbecue, bahalka hilibkii iyo sausagekii aa karsano. Marka dee nin walba lacag ka baxsada, dee wixii wax dhamaanana maha. Marka nin walba wuxuu cuni karo soo gurtay. Marka baahisaas imahan, ani shan xabaa soo qaato oo barbecue ahay iyo kan lagu darayno sauceka, ma garat? Marka mid kaloo isla socodsan soo iga soo horjeeday sideed xab camal soo qaatay. Marka kii aniga iga soo horjeeday oo uu dhamaystay, kii u dambeeya cunaya, 7 xab uu cunay, kii u dambeeya cunaya. Anna shanta xabaa soo qaaday, saddexaan ku cunay, laba weli ma taaban, ma garat? Markaas kulaha, fiir wuxuu cunaa, dadka uu sheega, dadka isa jooga ayuu farta uu fiiqaya, fiir ninkan wuxuu cunay. Meeqa xabaa cuntaan ku dheh? Sideed xabo. Adiga sideed xabaa cunta, anna shan xabaa soo qaaday, saddexaan ku cunay, labada kale weli ma taabanan. Waxa ana cunahay maxaa ku tusi kaad adi cunay? Ma sideed xabaad cunteen miya? Yani miyaanan waxaad adiga cunayso ama waxaa cunan baad aragtaa? Adiga waxaad adiga cunayso ma aragti miya? Dadka hortooda shib hadalkaa ku dheg. Yani waxaan ka wadaa waxaa waaye iyo dad waxaa jira Ilaahay amarkiis waxay ayaga sameynayaan isuma jeedaanba. Ayago adi unbay kugu mashquulsan yihiin waxa aad haleysay, qaladka aad gashay, waxa aad sameynaysid mafan. Dad yacni iska warama maaha, self awareness, yani dad iska warqabo maaha, meerkooda ma joogo. Meeqa baa cuntaa ku dhahay? Sideed xab mudhaha, bal saddexan cuna. Yani waxaan ka wadaa ma musqariya asxan adoo saddex xab cuna, qofkan shan xab soo qaado, weli saddex ku cuna, kuwa kale aan dhamaan. Sideedda cunta adiga ma aragti miya? Maxaa wuxuu cunaa kutusa ninka? Yani isma dhahay bal xataa baanis sheego, asxan isu cunqaray, sideed xabaa cun, ma dhaha saddexa cun, afar. Waxaan ka wadaa haddana isla asagii game kale, game aan ciyaaraynay. Marka ani asaa isla jirnay, laba laba dumladaan ciyaaraynay. Marka dumlada, marka ciyaarta ay soo kula yani kululaato oo raasmada soo dhowdahay, dee kuma degdegayso wixii mogta, waqtigaad qaadanay meeshii kii galaa iska fiirin mogta, waa iska huban. Marka mar walba un yartaa xooga, war dhaqso dhaqso dhaqso, asaga ili jira waaya. Kuwa kale waxaa waye waqtiga iska qaadana dan iyo muraadka malaha. Marka ana liima gel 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 gel. Marka xabadaa iga dhacday, qalad iga dhacday, waaba qayli, war maxaa haba kuwa kale waxay doonaan sameyn lama hadla. Aniga la jira markaan yani baashi hadlay ama wax si iga noqda ama aan yara daaha, jinni iyo balaayo isku rida. Ma war anaa ila jirtaay, maxaa ku walahani tartiibta ciyaartana waa aan. Haddana meela aadnay shopping, waxbaan sameynaynay, kabaan gatay, kabahan iska daa kulaha, ma fiicna, ma deynaa kule, kabahan rabaa aniga waa gadana, waxaa sameyn la samey. Maalmo kadib maxaa arkay kabihii uu dhaha iska daya asoo wata meel aan soo aadnay, saan ha u jarna, sidaa ha u jarna uu leeyahay u jarna, dharkaan ha gashan, waxa wax walba uu leeyahay sameyn, asagaa wixii rabo, asagaa wixii samaysana. Anna wuxuu leeyahay waxaan waa xun yahay, iska daa. Waxaan ka wadaa nin dad waxaa jiraan saas niyo waxba kuuma quuraan, ma fahamta? Qaladka ay sameynahayaan ma arkaanba, adi unbay kugu mashquulsan yihiin. Dhibka jira taasa waxaa garta maha. Marka dadkan waa waxabay waa haters, waa nacab, waa nacabkaada ku nacab, waa dad ku nacab kaaga daranka ha ku nacbaadaan, ma xumaana. Waxay rabaan inaan adigoo kale noqoto, shakhsiyadaada inay qaataan, dhaqankaada, dabeecadaada inay qaataan, dharkaada, labiskaada, wax walba oo aad tahay rabaa inay copy galaan ay qaataan. Haddana waa ku necban yihiin. Dhibka jira taasa, maanta ku jecel yihiin, birina waa ku necab yihiin. Dadkan waa they confused, waa dad wareersan, waa inay ku necban yihiin, inay ku jecel yihiin iskama waramaan, isma ogaanba. So waxaa garta ma? Marka waxaa sameysaa haddii dad nooc qof noocaas oo kale uu jira ama aad taqaanid, Oo og tahay, ama saaxiib ama family, wuxuu doona ha ahaado, ama qof isku meel ka shaqeysan ha ahaado, oo uun qaladkaada uun toos ku hayo, adna waxaa sameysaa wax walba uu toos ka daba qaada, adna wax walba uu hadlaya farta ku fiiq, qalad walba uu gala farta ku fiiq. Dhib ku jira wixii marka haddii marka aad tustid waxay sameynayaan iyo qaladkooda, balaaya isku ridaan, sidii waxay iska dhigaan inaad ka masiirsanta ama aad lixinta meesoo kale, sababtoo ah maba isu malaayaba inay wax ka qaldan yihiin. They believe inay yani perfect yihiin, wax ka qaldan aysan jirin. Hadalkii ma ku dhac? Waa in marka aad toos ku daba qaata, aad ku daba feeshaa, godka ay galaan ka dabagal, dhiiqada la gal, la rafo, ma faham? Tusi, dhadhansii qaraarka ay leedahay. Qofka marka aad qof kale aad ku daba feesh, bani-aadan baa leh, waa la qaldamaa, ma garat? Qof walba wuu qaldamaa, bani-aadan, laakiin qofku si degan wax ugu sheegnayo, qofka ha bahdilin, ha yasin, ha liidan, ma faham? Ayaga marka haddii qalad yar kugu helaan, birtay ka aslan dhagaha kaa cunaan sida jaahil oo kale, sababtoo ah markay saas kula dhaqmaan ama saas kula hadlaan, they feel better about themselves, yani naftooda waxay dareemayaan sida in ay naf yihiin dad kaa sarreeyo oo kale ama dad kaa aqoon badan oo kale. Marka waxaan way ku raaxaystaan inay saas kuula hadlaan, kuu bahdilaan, kuu yasaan. Waa wax ay ku raaxaystaan, sababtoo ah egogooda, qabkooda ayaa wuxuu yani naftooda samaha waxay dareemayaanba haddiiba ay adiga ku yasa, yani ay magarasa wax kuu sheegeen si bahdilaad ah oo yasitaan kugu jiro camal ay kula dhaqmeen, they feel better about themselves, yani waxay dareemaan sida inay yihiin dad ka wanaagsan oo kale. Yani dadka noocan kale waa dad yani they have a fragile ego, yani waxay leeyihiin yani fragile ego waxaa weye yani kalsooni aanan sal, yani aanan base lahayn, kalsooni aanan makarsa. Marka guriga la dhisayo waa in guriga hoos laga dhisaa, moota shamiinta adag loo dhisaa. Marka guriga la taaga, dee weliis aliis ma dumay, laakiin guriga loo boobsida lagu dhiso, magaraysaa, dee gurigaas kuma taagna, maba lahaba sal uu ku taagan, dabeesha imaada iska qaadis. Marka kalsoonidan waa kalsooni noocaas oo kale ah, kalsooni ma ahan ku dhisan kalsooni sal ama base ma ah, waa mid ku dhisan yani ha lagaa sheega camal, how do people see you, sida dadka ku arkaan, dadka maxay kaa aaminsan yihiin, yani ma waa kalsooni noocaas oo ku dhisan. Marka si marka ay u dareemaan inay dadka kale ka fiican yihiin ama inay adiga kaa fiican yihiin, waa inay ku liidaan, ku bahdilaan, hoos ku dhigaan. Waxaan ku dhahaa marka toos aad ka daba qaadid qalad walba oo ay hadleeyaan, wax walba oo ay hadleeyaan, qalad walba oo ay galaan, toos ka daba qaada adiga. Marka ay ku dhahaan, "Niyo, maxaa aniga waxaan un sameeyay ku daba dhig?" Adna waxaa dhahdaa, "Saas saasa iyo daba taaganta, saasa shalay iyo wiig hore saasa yeeshay." Ama haddii aan rabto inaan kala badbaadna, in naxariisa, anna aan ku naxariisto. Haddii kale haddaan naxariis kaa waay, anna naxariis igama helaysa. Hadalkee muna waa inaa xanuunjaa dadkan si kale kuma si kale dameer wax ma ama dameerka ilaa aad garaacdo, kir dhahdo, la dagaalanta ma ahayna, kaama leexanay. Waa saasoo kale ay kale ilaa aad xanuujisaa oo magaranaysaa aad dhadhansiisaa daawada ay ku siinayaan qararkeeda ma ahayna, kaama leexanay, kaama harayan. Waxaa garta ma saa hore u sheegay. Marka dadkan ma ahan dad self awareness leh, dadka dad iska warama ma ahan, dad miirkooda jooga ma aha. Man self awareness dadkan fahansaneen u sheegaa. Self awareness waa inaad iska warantaa marka aad gurigaada ka bixaysid oo aad yani suuqa aadaysid, qofka wax kaa gaday saad ula hadlaysid, dadka saad ula dhaqmaysid, dadka saad yani waa inaad si dayo dadka ula hadashaa, si ixtiraam ku dadka ula hadashaa, aad dadka wara maha mahadsanid, yani si wanaagsan dadka ula dhaqantaa. Ilaa dadka adiga malehid, adina sooma gadan, shalay isbarteen fan waxaa laga yaabaa maalin kasta inuu iskugu keeni hore. Marka inaad dadka si wanaagsan oo yani islaamnimo iyo bini'aadnimo ku jirto inaad qofka ula dhaqantaa, wuxuu doona ahaa. Hadalkay munac marka waa self awareness alla, waa iska warantaa marka saa dadka ula dhaqmaysid, saa dadka ula hadlaysid. Yani waxaa dad kula dhaqmaysaa ama aad ula hadlaysaa sidii adiga aad u rabtay ama aad u jeclayd in lagula dhaqmo ama lagula hadlo oo kale. Soo kale haddii marka adiga aadan yeelaynin ama aadan rabin in lagu bahdilo, lagu la yaso, lagu liido ama si xun lagula dhaqmo, dee waay adiga aad ugu ogolaanaysaa in adiga wax aad dhibsanaysa dadka kale aad ku samaysaa? Hadduu miirkaada joogo ama aad tahay qof magarasa madaxiisa fadhiyo, wax adiga aadan u dulqaadan lahayn ama naftaada aadan ka yeelaynin ama cid kale aadan ka yeelaynin inay kugu samaysa, waay aad ugu samaysa dadka? Self awareness saasaan ka wadaa. Marka dadka marka noocaan oo kale ah, yani dad ma ahan madaxooda fadhiyo, dad ma ahan miirkooda joogo, dad ma ahan self awareness, dad iska warma maaha. Waxay moodaan inay ayaga perfect yihiin, ayaga waxba ayna ka khaldaneen, laakiinse khaladka ay kugu helaan bis waa dhagahay kaa cunaan sida jaahil oo kale, ma garata? Kuma saxayan, kumana toosinayan. Waxaa garta ma Sida keli dadkan ugu guuleysan kartaa wuxuu yahay la lahaa xad iyo xuduud. Mar allaale markay ku imaadaan inay ku saxaan ama waqtiga, yani sida loo degan yahay ay ka dhaqnilin, sida loo degan yahay dhib bay abuuraan, magarad? Marka ogaad marka waqtigooda in markii la gaaray, waxaa dhahdaa: "Okay, diyaar uma inaan ka hadla arrintan, ma rabo inaan arrintan kaala hadla," ku dheh. Wax explanation, sababna hasiin hana, wax reasons, wax sabab ah hasiin. Sababta aadan rabin inaad uga hadasho sheekadan ama arrintan aad uga hadasho, wax sabab ah ama reason hasiin. Arrintan inaan kaala hadlo ma rabo ku dheh bes. Hadalkii muna haddii marka ay kaama harayaan, haddii marka ay isku daya inay kaa xanaajiyaan, ama waa sida carruurka inay dhaqankooda, dhaqan carruura, waxay isku daya inay kaa xanaajiyaan ama ay kaa helaan reaction ama falcelin ama inaad la murunto, aad la buuqday rabaa. Marka aad fahantay marka inay waqtiga la gaaray ee rabaan hadal iyo kaa raadinayo falcelin iyo reaction iyo buuq iyo muran, waxaa dhahdaa: "Kabaha la sheekay," isku dheh, ama dhabarka la sheekay, ka jees, ama dhagax hore dhagaxa la sheekay isku dheh. Sida carruurka kale waa saas oo kale, waa si kale aad u badbaadaysa marka. Enforce your boundaries, hirgeli xadkaada iyo xuduudkaada. U sheeg dad wax maqlaa maha kule, laakiin waa inaad yacni aad you have to enforce your boundaries, waa inaad hirgelisaa xadkaada iyo xuduudahaaga iyo waxyaalaha aadan raali ka ahayn ama aadan rabin inaad dul qaadato ama aadan yacni cidna kala gorgortamin. So waxaa garta maa waa inaad diyaar u tahay inaad bixisaa qiimo kasta ku baxaya si aad u hirgelisaa xadkaada iyo xuduudkaada, sababtoo ah dadkan dad ma ahan yani self respect, dad ma ahan naftooda ixtiraam. Marka waxay moodayaan haddii ay naftooda ixtiraam u haynin inuu qof kastana saas oo kale yahay. Marka waxay isku dayi doonaan inay xadkaada xuduudkaada ku gudbaan, siday doonaan iska soo galaan, iska baxaan without consequences, ayakoo lala xisaabtamin ama magaranaysaay, magaratay, ama magaranaysaay, yani ayagoon lala xisaabtamin waxay doon isku dayo inay waxay doonaan iska sameeyaan, siday doonaan ku dhaqmaan. Firm, yani waa in si adag aad xadkaada xuduudkaada u istaagtaa, aad u xirataa. Waana inaad diyaar u tahay inaad ku bixisaa qiimo kastoo ku baxay si aad xadkaada xuduudkaadu aad magaranaysaay ugu ogolaan cidna inay iska soo gasha, iska baxda, iyadoonan magaranaysaay sharci la'aan, yani there's consequences, iyadoona ayagoona lala xisaabtamo xisaab baa jirdooda ma waa inay og yihiin. Okay, and do not entertain them. Hana isku day inaad maaweelisa ama aad dhaqankooda xun aad isku dayda inaad mafahant, ha maaweelin, ha ciyaargelina. Mafahmaysa? Salut, khayr insha Allah. Hay bye.